Bismillahi raxmaan raxiim. Waa coursekeenii personal financingka oo aynu kaga hadli doono saddex qodobo aad iyo aad muhiim u ah, kuwaasoo kale ah: qeybta koowaad oo noqonaysa in bal si guud aynu isula fahamno waa maxay personal financingku. Qeybta labaad oo ah haddii qofku qorshe uu yeelan waayo uu ku qoondaysto, sidoo kalena waxa weeyaan uu ku farsamaysto dakhliga soo gelaya iyo qaabkii uu waxa weeyaan uga dhigi lahaa mid isaga u adeega dantiisa ee aan u khasaariyeen caqabadaha ay ku keeni karayso. Qodobka saddexaad oo noqonaya qodobka u dambeeya courskeenan waxa uu yahay qaabab uu qofku u noqon karayo qof kharashaadka soo gala ka dhigi karaya qof ka faa'iidaysta. Hadday noqoto waxa weeyaan qaacidada ugu weyn ugu muhiimsan ee u baahan inuu qofku dabaqo, taasoo qofka ka dhigi doonto qof si fiican uga faa'iidaysta dakhligiisa shakhsiga ah una maareeya. Haddii aan ka horeyno qodobka koowaad oo noqonaya personal financingku waa maxay? Si guud wuxuu noqonayaa personal financingku qaabku qofku uu u maareysan karayo dhammaan korna ugu qaadi karayo dakhligiisa shakhsiga ah. Tusaalahaan kale, waxaa laga yaabaa inaad shaqeyso, laakiin shaqada aad shaqeyso haddana ay caqabad weyn kaa haysato in aad noqoto qof isku filaanshiyo dhaqaale oo isaga yacnihii nafsadiisa iyo qoyskiisaba gaari karaya. Marka si guud wuxuu noqonayaa waa aqoonta aad ku maareynayso dakhliga ku soo gala iyo dakhliga kaa baxa. Yani waxaa la dhahaa income-ka iyo waxaa la dhahaa expenseska, oo yacnihii kaa dhigaya welina si guud inaad noqoto qof aad uga warhaya waxa weeyaan kharashaadka soo gelaya iyo kuwa ka baxaya, dakhliga soo gelaya iyo kharashaadka ka baxaya. Haddaba waxaynu marka intaa kaga nimaadno definitionka guud, waxaynu u gelaynaa waa haddii uu qofku yeelan waayo qorshe maaliyadeed, waa maxay caqabadda qabsan karaysa, amba waa maxay faa'iidada leedahay inuu qofku yacnihi uu yeesho waxa weeyaan maareyn maaliyadeed? Dhibaatadeenu ka horeynayna, haddii qofku aanu yeelan qorshe maaliyadeed, caqabadda koowaad ee qabsanaysaa waa in uu noqonayo qof mar walba deyn gala, qof mar walba dadka shaxaada, qof mar walba inta yaru qaato aanay ku filayn ee ka baahan, xataa haddii waxa weeyaan shaqo iyo laba shaqaba uu ka shaqeynayo, amba waxa weeyaan ganacsi yarba uu haysto. Caqabadda labaad waxa weeyaan in qofkani uu noqdo un qof waxa weeyaan mar walba daalan oo xiiqsan, haddana aan garanaynin sababta uu xiiqsan yahay, waayo dakhliga soo gelaya waxaa ka badan kharashaadka ka baxaya. Qodobka saddexaad waxa weeyaan inaanu qofku isku dheeli tirin baahidiisa, waxa weeyaan uu u baahan yahay, waxa uu sida dhabtaa ugu baahan yahay iyo waxaanu sida dhabtaa ugu baahnayn. Qodobka ugu dambeeya afraad waxaa noqonayaa inaanu qofku noqon qof dhigaal leh oo aan waxba dhiganin, oonay uga dambeynin mushaharka marka uu qaato 30-ka bisha uu dhammaado, amba waxa weeyaan 20-ka cishee hore bishu ay dhaafaan, inuu 10-ka cishee dambe waxa weeyaan ku sugan yahay xaalad jahawareer oo dakhli la'aana. Haddaba waxaan isweydiinaynaa waa maxay faa'iidada leedahay inuu qofku yeesho qorshe maaliyadeed? Kow, faa'iidada leedahay waxa weeyaan qofku waxa uu noqonayaa qof aan u baahanin wax amaaha amba shaxaada. Waa ta koobaad. Qodobka labaad waxa uu noqonayaa in uu qofku si fiican u noqdo qof uga warhaya kharashaadka ka baxaya iyo dakhliga soo gelaya, iyo sidii welina uu labadaas isku waafajin lahaa oo noqon lahaa qof isku dheeli tira. Qodobka saddexaad waxa uu noqonayaa in uu qofka yacnihii uu noqdo qof awood u leh inuu samaysto waxa la dhahdaa safety-ga, amba inuu samaysto waxa la dhahdo kaydinta, inuu wax kaydiyo oo uu kharash kaydiyo, si haddii waxa weeyaan waxyaalaha emergency-ga amba degdega ee ku yimaada uu noqon karayo qof ka jawaabi karaya markay baahida noocaasi ay timaado, amba baahi kale oo qoys oo waxa weeyaan si degdega u timaada. Qodobka ugu dambeeya waxau noqonayaa ee afraad in uu qofku haddii uu doonayo inuu ganacsi u sameeyo uu samayn karayo, oo ay u sahli karayso inuu ilo dhaqaalo kale uu sii abuuran karayo isagoo shaqadiisana wata, amba haddii uu doonayaba uu ganacsi uu goy karayo isagoo iskii uu samaysan karayo. Marka si guud marka loo eegayo, waa shay aad iyo aad iyo aad muhiim u ah maareynta maaliyadda shakhsigii, inuu qofku wax weeyaan uu barto oo uu aada uga warhayo oo uu markasta ka fikiro qaabkii waxa weeyaan uu uga warqabi lahaa waxa ka baxaya iyo waxa soo gelaya iyo qaabkii uu samaysan lahaa dakhliyo dheeraada. Haddaba intaa haddaynu kaga tagno qodobkii labaad oo noqonaya dhibaatooyinka iyo faa'iidada, waxaynu u gelaynaa qaab noocyo qofka awood ugu yeelan karaya inuu maareeyo Dakhligiisa? Waa maxayse qaacidada ka saacidi karaysa qofkaas inuu noqdo qof waxa weeyaan dakhligiisa si fiican u maareeya? Wuxuu noqonayaa formuladani waa formula la yidhahdo 50%, 50%, 30%, 20%. Yani markaa 100% bay isku noqonaysaa. Marka waxaa la leeyahay 50% qofku waxa uu gelinayaa kharasha, yacnihi waxa weeyaan mushaharkiisaas ama dakhligiisaas soo galaa, 50% waxa uu gelinayaa baahidiisa, sida layd, waxyaalaha yacnihi needska ay waajibka ah. Waa tusaale, waa kirada guriga, waa waxbarashada carruurta, waa laydhka, waa biyaha iyo waxa weeyaan cuntada. Intaasi waa inta baahiyaha asaasiga ah ee aan waxa weeyaan ciyaar ciyaarta gelaynin. Marka 50% kharashkiisa, yacnihii dakhligiisa soo gelaya, waxa uu gelinayaa waxa weeyaan needskiisa waxa la dhahdo, oo noqonaysa dhammaan baahiyaha asaasiga ah. Waxa usoo haray 50 kala. Markaa usoo haray 50kaas waxa uu kala jebinayaa 30% iyo 20%. 30% waxaa la leeyahay labadan marxaladood way isdhaafi karaan, marba waxbay noqon karaan. 30% mar waxay noqon karaan bal inuu qofku u adeegsado waxyaalaha wantska la dhahdo, amba waxyaalaha iska faakahaysiga noqon kara, sida tusaale ahaan oo kale inuu qofku dhar iibsado cusub, kaba cusub inuu qofku iibsado, inuu waxa weeyaan ma garanaysaa uu wax cunto kharashaad uu cuntada dibadda kaga cuno uu samaysto. Haddii tusaale ahaan kale uu keligii yahay oonu helaynin cid cunto u samaysa, uu yacni hotelka oo kale tusaale ahaan oo kale uu yacnihii ma garanaysaa uu wax ka cuni karayo, amba si kale marka loo eegayaba uu yacnihi caweysidiisoo kale uu ku bixin karayo yacni kharashaadka 30%ka. Waxyaalaha adigu faakahaysiga ayay noqonayaan 30%kaasina. 20%ka soo hadhayna waa inay noqdaan waxa safetyga, waxa la dhigaya, yacnihi dhigaal, waxa dhigaalka. Marka laba waa la samayn karaa inuu qofku 20% uu geliyo waxyaalaha iska faakahaysiga, 30%na uu geliyo, uu ka dhigo waxyaalaha kaydka. Marka qaabka kalena qofku u adeegsan karaa, isagay ku xidhantay qaabka uu maareynayo ay uga go-an tahay inuu maareeyo. Marka 30%kan iyo 20%kan soo hadhayna qaabkaas isku dhaafin karaa. Markaasuu 30% wuxuu ka dhigi karaa safety oo noqonaysa kayd, 20%kana faakahaysi, amba 20%ku kayd ka dhigi karaa, 30%kana wuxuu ka dhigi karaa faakahaysi buu ka dhigi karaya. Marka aynu kaba soo qaadno inuu qofku qaato $400 bishii. Haddii qofku $400 bishii qaato, labaynuu kala jebinaynaa. Laba markaynu kala jebino, $200 qofku waxa uu ku bixinayaa kiradii iyo tusaale ahaan oo kale laydhkii iyo biyihii oo kale ku bixinayaa. Yani waa hal tusaale un. Then waxaa laga yaabaa $200 oo kale ayaa usoo hadhay. 200 dollar ee kale usoo hadhay waxa uu kala jebinayaa, wuxuu kala jebin karaa, labuu kala jebin karaa haddii uu doonayo. Haddii yani qaacidada aanu dabaqi karin 20% iyo 30%, waxa uu kala jebinayaa laba, oo $100na uu dhigan karaya, 100 kalena faakahaysi buu ka dhigan karaya. Amba wuxuu samayn karaa inuu 50 dhigto, 150ka soo hadhay oo kalena uu ka dhigto yani faakahaysi. That's it. Amba 150 intuu dhigto uu 50 ka dhigto faakahaysi uu ka dhigto. Si kale haddii loo dhigo oo leedoo kale kiradii macquul maa, kiradii baaba $200, anigo $400 qaata, qofku wuxuu samayn karayaa in kirada haddii $200 tahay, $200 baa soo hadhay, $100 inuu $150 inuu ka dhigo wixii expenses ka baxaya, deetana $50 uu ka dhigo wixii dhigaala. That's it. Marka muhiimaddu waxay tahay maaha uun inaad awood u yeelatay inaad dakhligaaga maarayso, laakiin waa inaad ka fikiri karto inaad shaqo kale waxa weeyaan oo shaqadan ka kharash badna aad raadsan karto, amba aad samayn karto side hustle. Side hustle-ku wuxuu noqonayaa waa ganacsi dheeraada oo kuu sahlaya inaad noqoto qof waxa weeyaan dakhli dheeraada soo xareeya. Oo tusaale kale adoo shaqadaada iska wataa inaad iibin karto alaab yacnihi aad qaab online ku iibin karayso, amba intaad meherad yar furto aad cid u dhiibin karayso. That's it. Farsamada isticmaali kartaana waa farsamo noocaasa. Qaabab kale isticmaali kartaa ay kuu sahli karaya inaad dakhligaaga yacnihii badiso waa inaad xirfadaha badsato, xirfado kala duwan inaad barato, waayo waqtigaagu aad buu qaali u yahay. Markaad 8 saacadood shaqaynayso, sideed amba aad wax baranayso 8 saacadoodna aad hurudid, waxa kuusoo hadhay 8 saacadood oo kale. 8daas saacadood ee kale waxaad isweydiisaa maxaad qabataa? Waayo 8daas saacadood ee dheeraadkaa, 24kii saacadood, 16 ka mid oo adigan hurdo iyo ku dhamaystay shaqo amba waxbarasho. 16ka, 8da saacadood ee soo hadhay waxa aad qabataa waa wax macna ku dari doona noloshaada.
Iyo waxa weeyaan dakhligaaga. Marka waxaad ka fikirtaa inaad xirfado dheeraada aad ku barato 8-daa saacadood ee soo hadhay, 2 saacadood oo kamid ah amba hal saaca oo kamid ah, tanoo qiimo ku dari doonta dakhligaaga. Waayo qofku markastuu xirfado dheeraada barto oo markastuu ka fikirkiisu uu ballaaran karayo, baran karayana qaabab kala duwan oo loo sameeyo kharashaad. Si kale waxau noqon karaa qof yacni projectist ah oo projectyo ka shaqeeya oo xirfadda uu leeyahay kaga shaqeeya projectyo. Qaab kale waxau noqon karaya qof aqoontii markuu develop gareeyay xirfaddii nidaam online ku dhigi karaya koorasyada, taasoo u noqon karaysa side hustle waxa la dhahdo, ama inuu sameeyo dakhli dheeraada oo ku dhinaca wado shaqadiisa. Marka si guud coursekeena waxa uu ka hadlayay inaynu si guud isula fahmno personal financingka waxa la dhahdo, oo qofka iyo qaabkii uu maareyn lahaa maaliyadiisa shakhsiyadeed iyo kharash, yacnihii dakhliga soo gelaya iyo kharashaadka yacnihii ka baxaya. Qodobka labaad waxa uu ahaa dhibaatada iyo faa'iidada. Yacnihii waxa weeye dhibaatada ay leedahay inaanu qofku yeelan qorshe waxa weeyaan maaliyadeed oo ku maareeya yacnihii dakhligiisa iyo waxa weeyaan kharashaadka ka baxaya, iyo haddii uu yeesho faa'iidaday leedahay qorshahaas. Qodobka ugu dambeeyana wuxuu ahaa qaacidadii ahayd 50%, 30%, 20%, oo noqonaysa inuu 50% waxa asaasiyaadka uu qofku ku bixiyo, sida leyrhka, biyaha, kirada iyo waxbarashada iyo cuntada. Qeybta 30%-kiina waxay ahayd inuu qofku ku bixiyo waxyaalaha faakaysiga ama dheeraadka oo kale, inuu qofkii hu helo yacnihii dhar dheeraada inuu xidho oo cusub, inuu iibsado kaba, inuu iibsado cadar, inuu iibsado waxyaalaha yacnihii dheeraadka ama shopping oo kale yacnihii ah. 20%-kana inay noqoto waxa uu dhigo. That's it. Marka inuu qofku qaabkan u maar yacnihii uu maareeyaa waxay u sahlaysaa, u fududaynaysaa inuu noqon karayo qof awood u leh in uu noqdo qof aan mar walba yacnihii baahidiisu aanay noqonin mid dibadda taala. Hadday noqoto shaxaadii, hadday amaah noqotoba, uu labadaba awood u yeesho inuu ka badbaado oo isku filaysiisto. Ahamiyadduna maaha lacagta kuu soo gelaysa, laakiin waa qaabkaad u maaraysa iyo qaabkaad uga warqabto lacagta sidaad u bixinayso. Waxaa kale ku jirtay qaabab kale oo qofku uu samayn karayo waxa weeyaan dakhli dheeraada. Waayo dakhli dheeraada inaad mar walba samaysaa waa shay kuusii saamixi karaya inaad kobcdo dhaqaale ahaan, haddii kale waad curyaamaysaa. Waana sababta loo idhahdo haddii qofku hal shaqo hayo, macnaheedu waxa weeyaan faqriga waxaa ka xiga un in shaqadaa laga eriyo. That's it. Waa iska still waa qof aan isku halayn aan lahayn oon cagaadi ku taagnayn. Marka inaad shaqooyin kala duwan amba aad samaysato waxa side hustleska la idhahdo, inaad dakhliyo kala duwan meelo kala duwan aad ka samaysaa, waxay kuu sahlaysaa inaad noqoto qof isku tiirsanaantiisa dhaqaale noqoto mid xooggan, koboc dhaqaalena samayn karaya. Wixii su-aala diyaar baan idinahay aanad ka fahmin waxa weeyaan course-kan. Intaasaan kaga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.